Kadib markii ay dagaal xoogan kusoo qaadeen shalay aroortii hore ururka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa u suura gashay inay xalay ku hoydaan gudaha degmadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taageerada caalamka ah ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeymo xoogan ka geysatay waa gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warqad kasoo baxday wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee dhanka cirka ka taageera ay duqeymo xoogan la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gudaha ku jira degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan in dowladdu ay burburisay qeybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal xarumaha dowladdu ay horey ugu shaqeyn jirtay oo ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab xalay, taasi oo Al-Shabaab ay markaa u suura gashay inay shalay gelinka hore gacanta ku dhigaan gudaha degmadaasi oo laga saaray muddo ka hor 2 sano ah. Al-Shabaab ayaa deegaanada dhaca waqooyiga iyo bariga gobolka Shabeellada Dhexe si teelteel ah ula wareegayay maalmihii lasoo dhaafay, waxa ayna horey ula wareegeen degmada waa deegaanka Masaajid Cali Guduud, Daari Nimca iyo deegaano badan oo kamid yahay Ceel Cali Axmed. Al-Shabaab waxa ay markaasi la wareegeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo furimo horle ku furaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo dooneysay inay gebi ahaanba ka saaraan ururka Al-Shabaab qeybo kamid ah deegaanadaasi. Weli ma cadda khasaaraha ka dhashay duqeymaha dowladda federaalka Soomaaliya ka geysatay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.